Tan iyo markii hoggaanka ku-meelgaarka ah ee Tigray loo doortay Getachew Reda, waxaa ku soo faruurmay boqolaal howlood oo xalinteedu ay ku adkaatay ilaa hadda muddo bilooyinka uu joogo xilka. Getachew Reda oo la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa raggii ugu tunka roonaa TPLF uguna dhaqdhaqaaqa badnaa ayaa looga dhigay madaxweyne ku-meel gaar ah gobolkaasi Tigray. Abiy Axmed iyo reer Aksum waa Asafa iyo Debretsion Gebremichael waxa ay la wada socdeen shaqada adag ee ku horgudban, waxaana lagu turaantureeyey xilkaas kaasoo ilaa hadda jid iyo jiho uu u dhaqaajiyo garan waaye. Dhinac shacabku waxay ka weydiinayaan su'aalo utun ku noqotay oo uusan jawaabo rasmi u haynin, taasoo ah meeye gobollada ku maqan gacanta Amxaarada iyo Eritrea, goormaa dhulkaasi soo celinaysaa iyo kuwo la mid ah. Getachew oo jahwareerkaasi ku jira, dhulka maqanna qayb uu ka yahay dhulka uu ka soo jeedo, ayaa la warinayaa inuu xusul duub ugu jiro sidii uu u soo celin lahaa dhulkaasi. Socdaal aan la shaacin oo ay si dhuumasho ah ugu tageen Yurub, Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen ayaa la sheegay inay kulamo qarsoodi ah la yeesheen madax ka tirsan reer Yurub isbuucan bilowgiis, waxaana la xaqiijiyey in Getachew uu Ridwaan kala shaqeynayo sidii ay reer Yurub u soo faragelin lahaayeen arrimaha gobolka, islamarkaana isugu soo dhoweyn lahaayeen isaga iyo hogaamiyaha Asmara Isaias Afwerki. Reda waxaa kaloo la sheegay in socdaalkiisa Yurub uu daarnaa sidii uu dhaqaale u weydiisan lahaa reer Yurub oo uu sheegay inuu joogo meel cidla ah, haddii uu sidaan ku sii socdana dadkiisu iscuni doonaan gaajada ka jirta gobolka aawadiis. Madaxweynaha ku-meelgaarka ee Tigray ayaan u muuqan mid dib ka abaabuli kara ciidan iyo shacab Tigray si ay u galaan dagaal mar kale, xilligaana diyaar uma ahan inay ku noqdaan dagaalka, waxaana uu dhexda u galay sida muuqata laba siyaasi oo dushiisa ku ciyaaraysa shax adag, waa ragga ay talada TPLF ka go'dee iyo Abiy Axmed. Iyagu waa hogaaminta TPLF ee ka soo jeeda bartamaha gobolkaasi sida Aksum iyo Cadwa. Culaabi kuma hayso dhibta haysata Reda, gobolladooda waa u xor oo lama haysto, balse cidda ugu badan ee canaanta ka imaanaysa waa Reda tolkiis oo weydiinaya halkuu ku ogaa dhulkiisa. Dhanka dhaqaalaha gobolkaasi waxaa ku burburay dhammaan kaabayaashii dhaqaale, waxaana noloshu ay hadda ka soo bilaabatay sagxadda hoose, iyadoo deeqdii la rabay aysan weli si waafi ah u wada gaarin gobolkaasi Tigray. Tuugada iyo kooxaha abaabulan ee dhaca geysanaya ayaa ku soo badanaya gobolka oo u muuqda in sarreyntii sharcigu weli ka hirgelin. Hubkii cuslaa way wareejiyeen, walow ay lug u laaban tahay oo inta yar ay wareejiyeen saddex jibaarkeed aasteen. Haddana hubka fudud ayaa dhammaan shacabka gacantiisa galay, kaasoo ay adag tahay in laga wada tiiriyo, waxayna kordhisay kufsiga, dhaca iyo dilalka dhexdeeda ka dhacaya, walow cid tabisaa aysan jirin, iyaguna daboolaan xogahaasi iyo xogo kaloo ka badanba. Dowladda dhexe kaydkeedii waa eber oo 100% dib uma dhisi karto gobolkaasi Tigray. Wixii 30 sano ay soo dhisayeen, soo naashnaashayeen ayaa 2 sano gudahood lagu burburiyey, taasoo ka dhigan in TPLF shaqo guri dib loogu diray oo 30 sanoo kale dib u dhisayaan gobolkooda. Si kastaba, Getachew Reda waxaa ku horgudban caqabado ay adag tahay inuu si dhib yar oga dabaasho. Dhinac Eritrea ayaa u fadhida oo ku goodinaysa inuu dhankeeda mar qura soo eego. Dhinac Abiy Axmed iyo xertiisa Oromo baa ka ciyaaraysa siyaasad adag oo jihada ka lumisay. Dhinac ragga ay halka weel wax ku wada cunaan ee reer Aksum waa Debretsion iyo xertiise ayaa ka fadhiya, kuwaasoo adeegsanaya orahdii ahayd baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badaneh oon doonayn inaad heshaa daa'ina abidkaaye, taasoo uga dhigan meel aan annaga u talin jirnaad ku hafataye kasoo dhalaal shaqadaada. Ma adeegsan karo xasuuq gudaha ah inuu u geysto shacabka, balse hadda wuxuu u muuqdaa mid aad uga soo dabcaya mawaaqif badan oo uu ku dhegganaa Getachew Reda.